Ismaaciil Sarr to Manchester United. Aabay, aabay, warwarkan baraf camal oo ii maray, been ma kuu sheegaaye. War 2 sano aa Sarr indhaha aan ku haayay, aan dhahayay: "War Manchester kan ma arkaan miyaa? War Manchester kan ma arkaan miyaa?" Maanta indhahooday qabtay Manchester. Ninkan warkiis waa la dhahooyaa, ma ahan. United ninkan waa ee gudagashaa lagu leeyahay, oo maanta si xowli ah ayay arrintiisa u wadaa. Allah, ninkaan been ba kuu sheegay. Garbaha aan ugu jeclahay mise weeraryahanada aan ugu jeclahay ee weerarka dhan, saddexda weerarkuu ka tirsan yahay ninkan. Allah, alaabta Bruno u baasle mise u dhex bixi. Ha, walle kan hadday run noqoto Manchester laacib waaye. Afar laacib midkood ayaa soo geli doona Manchester oo dhex ah. Meeshaan waa la badan yahay. Baleba, ninkii Tchouameni, waxaan ku dhahay cunugan Borussia u ciyaara, sidoo kale ninkii Alex Stock. War afartaas laacib midkood mise laba ka mid ah ayaa Manchester soo geli doona. Anaa kuu ballan qaaday midaas. Warkan waa la dardari gelinoyaa. United qadkeeda dhexe hadda afar option waay, ugu yaraan shan option, shan option, afar option waay. Midkoodaa soo geli doona mise laba ka mid ah soo geli doona. Wararka Manchester maanta wax badanaa kuu hayaa. Sidoo kale arrintii Enzo Hernandez war weynaa kasoo kordhay. Wakiilkiis waa hadlay. Enzo Hernandez Real Madrid waay. Abo, anaa hadda ku dhahooy, taageero Chelsea haddaa tahay iyo taageero Realba haddaa tahay, wakiilkaa noo cadeeyay midaas. Ninkii jujum, ninkii ahaa xidiga u dhashay Faransiiska, Camavinga, Manchester City. Warkan waa la dardargelin waya. Maanta waa soo laalaabtay, inkastoo asiga inuu Jose ka hoos ciyaaro ou rabo. Sidoo kale Mateus Fernandes waa lasoo bandhigay, asigana nambarka 18aada gacanta laga saaray. Muxuu ka yiri De Zerbi? Sidoo kale ninkii Bruno, ninkii ahaa Tonali oo asigana soo gaaray London si oo caafimaadku u maro, muxuu ka yiri De Zerbi? Hoos inuu ka hoos ciyaaro. Wax badanaa rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta ii saar. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kale noo share garee aragtidiina kadiibta barnaamijkeena D Sport taabagelinaya sooga ciyaaraha dal iyo dibad. Soo dhawaada. Caawa war weynaa soo baxay Manchester haddaan nahay. Warkan haddiiba la dardargelinaayo ooba diyaar loo yahay, wuuna anfacaa. Been maa isku sheegaynaa, wuuna anfacaa. Ismaaciil Sarr waa mid ka mid ah xidigaha garbaha ugu wanaagsan Premier League ka ciyaara. Aniga 2 sano aa ninkaan indhaha ku haayay, 2 sano aa indhaha ninkaan ku haayay. Ninkaanaa ujeediin kooxaha Premier League ma arkeenin, laakiin annaga isheenay qabatay. Meeqaan dhahay Manchester ninkaan ma arkaan miya? Senegaleeskan 28 jir waay. Ninkaan meesha ugu maceed laacib lagu xamaashto waay, ma fahante? Ninkaan Manchester United maanta waxaa lagu leeyahay arrintiis way karkarinaysaa oo si xooliya usoo gashay. Ninkaan waxaa lagu leeyahay xidiga Holandeeska Summerville ayay United rabtay, hadda Tottenhama kusoo gashaa laleeyahay arrintaas. Tottenham iyo Manchesterna inay iska qabsadaan ma rabto. Tottenham igu sabiray raadinaysaa labadan bere. Manchesteraan ku dhaweed, Manchesteraan ka dulqaadnay la saddex laacib oo suuqa ah. Waxaas dhan waa laga khashiin baxay no. Summervillekan hoosaa laga watay arrintiisa. Ninkaana waa lasoo galay booska Summerville. Ninkaane Manchester ay rabtaa inay ku bedesha camal ah suuqa lasoo gelino. Ninkan ben ma kuu sheegay, xidig aad u wanaagsan waay. Unitedna waa kusoo baxa. Ninkan orodkiisa iyo spiritka iyo fakataxda alaa alaabta Bruno hoosgeliska iyo through passida iyo kubadaha crossida hoo ii dhali. Alla, ninkaan hoolihiisa waaye, hoolihiisa waaye. War Manchester kan iga dardargeliya, kan iga dardargeliya. Manchester kan iga dardargeliya. Arrintan waa la dhahooyaa, ma ahan war serious waaye. Ismaaciil Sarr inay Manchester hadda ay gudagashay rabta inay keento ninkan, ma isku raacne? Manchester United afar xidig oo khad dhaxa ah ayaa diiradda u saaran. Alex Imeje, cunugan Borussia Dortmund qadka dhexe uga ciyaara, Alex Stock, ninkii ahaa Baleba iyo sidoo kale ninkii Tchouameni ahaa. Afartaas xidig waa afarta option ee u furan qad dhexe ee United ee indhaha ku haayaan waa Manchester United. Waxaa lagu leeyahay afartaas laacib mid ka mid ah ayaa soo geli doona United, haddaysan laba soo gelin. Laba hort qarashkood ma isla helayaan United aan ogaa, jeeb taraq waay. Mid ka mid a waa soo gelaa. Cunugan hadda Borussia u ciyaara aad iyo aaday indhaha ugu haayaan aa lagu leeyahay, way dardargelinayaan. Wakiilada afarta barjaa loo kala diray.
Laacibkan Borussia World Cupka hadda Jarmalka wacdaro kusoo bandhigay, United aaday ula dhaceenaa lagu leeyahay. Sidoo kalena xidigan u dhashay Ingiriiska ee Bournemouth u ciyaara, Alex Stock, aaday u doondoonayaan Manchester United. Ninkan 85 milyan ee qiimihiisa ka dhigeen, marka horena 60 milyan oo ahaa. Arrintan United markay soo gasho ma ogi sabab loo adkeeyo, ani waa fahmi la ahay. Aaday u doondoonaysaa Manchester, waaba optionka koowaada lagu leeyahayba waa Alex Stock. Sidoo kale ninkii Tchouameni waxaa lagu leeyahay Manchester xidiga eeba la dhacsan yihiin, ay rabaan qiimo 100 milyan ah inay kusoo iibsadaan. Hadda waa 100 milyan lacag ah inay kusoo iibsadaan ay rabaana lagu leeyahay ninkii Tchouameni. Xidigan u dhashay Faransiiska, xulkiisa wacdaro ka dhigaayo, asigana ku wacdareenaayo, waxay diyaar u tahay lagu leeyahay mushaar 200,000 isbuucii iyo 100 milyan inay Real Madrid ay kaga soo qaadato diyaaray u tahay laleeyahay Manchester United. Waaba xidig aysan ka warkiisa ka hor imaan karin, aad ula dhacsan yihiin lagu leeyahay. Sidoo kale optionka afraad waa ninkii Baleba. Ninkan Baleba andhee 3 sano ugu yaraan mise 2 sano ugu yaraan ayaa Manchester lala xiriirinaya, aad ay u doondoonaysaa Manchester United Baleba. Baleba waxaa lagu leeyahay qiimo 100 milyanaa dul saaran. Unitedna 100kaas milyan Baleba inay ka bixiso ma rabto, oo adiga qiimo 70 ilaa iyo 80 milyan waa ay ku rabtaa. Intaas hadday soo dabcaan ninkan Baleba, maadaama hadda uu ku adkeynayo Manchester inuu ku biiro kooxda Newcastle, kooxdan Brighton asigaa ku cadaadinaya laleeyahay inuu ku biiro kooxda Manchester. Marka hadday qiimaha hoos usoo dhigaan, Balebana way qaadanayaan. Afartaas nin midkood ayaa soo geli doona. Midkan Bournemouth ee madaxa fuurka leh ma og wixii meeshaan kusoo dhex daray sawirka, laakiin United afartaas option waaye optionada ay aadka u raadinayso. Waxaa lagu leeyahay warar hadda soo baxaa waxaan arkooyaaba Manchester United haddaysan Rashford koox u helinaa laleeyahay, wax ciyaartooy oo garab ah ma soo geli karo. Yaa war anaga yaana inkaar, yaana inkaare, anaga yaana inkaare. Waxaa lagu leeyahayba Manchester United haddaysan Rashford koox u helin, xidig garab ee Manchester soo iibsan karaan maba jirtaba. Dhaqaalaha ayaaba u diidaya lagu leeyahay, oo shar adiga ganaaxa qabanaya. War yaa islaan, war yaa islaan, war Manchester intee laga soo habaarooya? War koob xaqdarmaa qaadan anaga. Rashfordkiyaa nagu soo laabtay, ilaa koox ugu helno garab maba soo iibsan karaan. Hadda saarkan iyo samafinkan iyo bilaashnama u raaraadinoona. War waxaa maxaa iga leediin asxaabteeda? Ani Manchester waa i wareeris. Ninkii Enzo Hernandez ahaa Real Madrid oo u socdaa. Warkan waa cad yahay, mana layskugu laabanayo. Wakiilkiisa Pastore ayaa caddeeyey. Hadda wakiilkiyaa soo fadhiistay, si cad oo aan gambasho lahayn ayuu u caddeeyey. Wax la qarinaayo ma ahanoo yidhi Enzo Hernandez inuu Real Madrid jecel yahay, raba inuu ku biiroo dhahay. Wax la qarinaayo haba yaraatee ma jirtoo dhahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay Enzo waktigan waajibka qarankiisa ayuu gudanayaa ayuu yidhi. Maalintoo kasoo laabtana arrinta waa la dhammaynayaa oo Real Madrid ayuu ku biirayaa. Waxaan sii diyaarinayaa guriga oo ka degi lahaa Madrid, oo anigaa degan oo ku leeyahay Madrid. Gurigiisaa lasii diyaarinoyaa. Enzo Hernandez gurigiisi ayaa lasii diyaarinoyaa oo ka degi lahaa markuu kusoo biiray kooxda Real Madrid. Tani Real waa ogtoo ku leeyahay. Chelsea laacibka inuu Real rabana way ku warhaayaan, way ka warhaayaan. Keliya intoo waajibka qaranka kasoo dhamaysanayo oo keliyaan sugaynaa ku dhahay. Hadday taas dhacdo, waxa waaye dalabkii ugu weynaa ayaa kaga imaan doona oo kuleeyahay Real Madrid, oo ninkan Chelsea waa uu ka tegi doonaa oo si toos Real Madrid oo ugu biiri doonaa. Horta Chelsea laacibkan 120 milyan qiimo ah ayay ku rabaan. Hadday Real la imaado waa laga iibinaa, warkaas isma saarna. Laakiin Real Madrid 120-ka ma ogoshahay waaye dalabka lama oo layaabka leh. 120-ka miyaa haddaa keentiin? Chelsea waaba sheegtaba. Xabi Alonsona ninkan tirada maba kusii darsanina lagu dhahayba. Tirada ninkan hadda jadwalka iyo projectigiisa kooxda Chelsea seasonka soo socdo, ninkan Xabi Alonso maba ku darsanina lagu dhahayba. Ninkan Enzo Hernandez 120-ka keena, ninkan iska qaata. Chelsea waxba ma diidoosa adi. Kukulaara 60 milyan waa dhiibteen, waa dhiila siiyey. Ninkan 120 iska dhiiba, iska baxa, qaata. Waa meeshaan isdhib iyo Chelsea isjiijiid dhan ma yaala xaggeeda.
Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Mateo Fernandes, Tottenham si official usoo bandhigtay. Ninkan waxa waaye numberka 1 iyo 18aada gacanta laga saaray. Waxa waaye waa si official pageka Tottenham loogu soo bandhigay. Ninkii Pochettino wuxuu ku leeyahay aadaan ugu faraxsanahay Mateo Fernandes, xidig da-yar oo ku leeyahay oo mustaqbal dheer sugaayo, sidoo kalena aad u yaqaan uu ku leeyahay horyaalkan Premier Leaguea experience u leh oo ku leeyahay, inuu nagu soo biiro aadaan u faraxsan uu ku leeyahay. Marka xidiga waxawaaye waa uu kusoo biiray kooxda Real Madrid ee kooxda Tottenham, 5 sano contract ilaa iyo 2031da. Waxa waaye ninkii official fanaanadii kooxda asigoo haayo, asigoo saxiixaayo, asigoo numberkiisii ku sawiran. Waxa waaye ninkii waa ku qanacsan yahay uun inuu Tottenham kusoo biiro iyo ninkii De Zerbi aan dhehe De Zerbi inuu ka hoos ciyaaro. Sidoo kale xidiga u dhashay Talyaaniga, ninkii Tonali, asigana waa soo gaaray kooxda. Markaa eegtid Tottenham London waa uu soo gaaray ninkan. Saacadan kula hadlayba caafimaadka ayuu maraya ayaa laleeyahay, oo si official ayaa loo soo bandhigi doonaa asigana daqiiqadaha soo socdo. Waan sugi la ahay ayuu yidhi inaan ka hoos ciyaaro tababaraha u dhashay Talyaaniga, ninkii De Zerbi ahaa. Aad iyo aad ayuu ii farxad geliyo ku leeyahay, aad buu ii qanciyey inaan kusoo biiro leeyahay kooxda Tottenham, inaan kusoo biiro asiga igu qanciyo ku leeyahay. Projectigiisana waa aan ku qancay, waana sugi la ahay tababara De Zerbi iyo Tottenham inaan maanta u ciyaaro leeyahay, mise aan ka hoos ciyaaro tababarahan adduunka u jeclahay ayuu leeyahay ninkii De Zerbi ahaa. De Zerbi Talyaani waay. War labadan laacib aa ujeediin hunguriyay raadsadeen Tottenham iyo De Zerbi aan jeclahay, waxaas dhan kasoo tag. Nimankan tanay raadsadeen, mushaaray raadsadeen, magacii sumcad iyo koob ku guuleysta iyo uma tegin Tottenham. Anaa ku dhahooy, anaan kuu xaqiijinaya midaas. Sidoo kale wararka aan ka tegay xalay iyo maanta waxaa ka mid ah ninkii Ismaaciil Saibari, kooxda Bayern Munich si official ayay usoo bandhigtay habeenkii xalay ahaa. Senegal igu soo kicisay. Waxa waa wixii aan sheegi rabay xataa waa hilmaamay xalay. Ismaaciil Saibari kooxda Bayern Munich ilaa iyo 2031da miya iyo 32da heshiis ku kacaya ayuu u saxiixay 6 sano. Waxa waaye kooxda Bayern Munichna waxa waaye laacib weyn ayay gacanta ku dhigeen oo inaba caadi ahayn. Ismaaciil waxa waaye Saibari waxa waaye World Cupkan xidigaha wacdarada ka dhigaya ayuu qayb ka yahay, oo hadda markaa eegtid xidigaha saddexleeda gool ka dhaliyay ayuu ku jiraa oo xulka jiidaya. Hadda kii hadda ugu dambeey, rigoorada ugu dambeysay xataa xulka uu kusoo baxay asaa u dhaliyay. Marka Bayern Munich laacib ay hesha inaba caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid Vini waa ay iska iibin doontaa si ay u mataaneysaa lagu leeyahay Michael Olise iyo sidoo kale ninkii Mbappe ahaa. Waxaa lagu leeyahay isfahanka Mbappe iyo Olise ka dhexeeya dartii Vini ay u iibin doontaa ayaa la leeyahay kooxda Real Madrid, oo hadda ninkan Vini contractigiisii ugu dambeeyay ayuu ku jiraa kooxda Real Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay maadaama Vini iyo Mbappe aysan is arki karin garoonkana ay isku xifaaltameeyaan, ninba ninka kale uusan kubadda siineynin, laakiin Mbappe nin quudinaayo, asiga ka dambeeyo, wax walbana asiga ka hormarinayo ayuu heestaa laleeyahay. Waa Michael Olise oo hadda ku quudinayo xulka Faransiiska laleeyahay. Marka Michael Olise waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid si ay Olise iyo Mbappe u mideysiiso ayay u iibin doontaa laleeyahay ninkii markaa eegtid Vini. Sidoo kale Mason Greenwood kooxda Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay doondoonistiisa. Ninkan Greenwood kooxa waaweyn ayaa aada iskugu haystay oo Roma iyo kooxa waaweyn oo waxawaa hadda xidiga waxaa indhaha ku hayso kooxda Atletico Madrid oo rabta hadda ninkii Alvarez inuu ka baxo, maadaama colaad weyn oo soo kala dhexgalay. Marka hadda da'yarkan u dhashay Ingiriiska oo diiday kooxaha Ingiriiska inuu kusoo biiro, laakiin raba horyaalada kale inuu ku biiro Marsilia, xidigan aad iyo aad kooxda Atletico Madrid qiimo kasta oo ninkan lagu heli karan. Atletico Madrid laacib weynaa baxaayo, cunug yaraa lagu soo qaada. Hadda ninkan halis waay. Haddii Athletic 2 sano adduunka tusto, beri 100 milyan ay ku helaya mise 120 milyan. Marka Greenwood kooxda Atletico Madrid ay indhaha ku hayso, bedelka Alvarez inay ka dhigtaanay rabaan. Marka Greenwood hadduu bedel u noqonayo Alvarez, laacib fiicana ishaarateen Tottenham kooxdan Markaa eegtay Atletico Madrid. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Intaan haddaa ila soo gaartay, waxaa kaa codsanaya like-tii, subscribe-ka, sidoo kalena inaad noo share garaysiin. Aad.